Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa dhagax dhigay dhismaha masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo oo dib u habeyn iyo ballaadhin lagu samaynayo. Masaajidkan oo indhoweydba burburintiisa la waday si meesha looga dhiso dhisme masaajid ka kooban laba dabaq iyo weliba qaybo kale ayaa waxaa munaasabadii dhagaxdhigga ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha hay-adda Qarnal Afriqiya ee dhismahani wada, culimo awdiin iyo shacabweyne kale.
Walaalayaal, maanta Ilaahay mahaddii waxaynu dhagax dhigaynaa oo bilaabaynaa masjid jaamicii Ceerigaabo ayaynu bilaabaynaa. Dhinacaa 33 mitir, dhinacaana 35 mitir oo laba dabaqa. Waxaa ku tukan doona insha Allah 3200 ilaa 3400 oo qof ayuu qaadi doonaa masaajidkaasi.
Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo mu'asasaduu ka socdana waxaannu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay maqsinadiisa waaweyn iyo qusuurtiisa jannada ha idinka yeelo. Maxamed Cali Geedi iyo mu'asasadiisa, mu'asasadda ka lacagta soo bixisay.
Waanuna u bogaadinaynaa annana haddii Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala waa inoo dhismi, waa inoo hagaagi.
Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, kuwii horena saasaynu ugu ducaynay, kuwan dambe ee masjidka inoo dhisaya wax ka qabanayana iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka ajar siiyo oo miisaankooda.
Ilaah weyne waaxidkaa ee masjidkeennii masjid jaamici Ceergaabo ee qadiimka ahaa inoo suuro geliyey in masaajid casriya oo lagu cibaadaysto oo diinta islaamka lagu barto in laynoo dhiso, ilaah baynugu mahadnaqayna. Sheekh Maxamed Cali Geediyo hawsha wada, culimo kaloo fara badan ayaa maanta inala joogta.
Maayo, maba jiro masaajid la mida Somaliland. Waa masaajidkii ugu weynaa ee ugu qiimaha badnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nasiib aynu leenahay haddaynu nahay reer Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo. Waana horumarka ka socday qayb ka tahay, horumarka ka socda gobolka iyo magaalada ayay qayb ka tahay. Masaajidkan hawshiisu way dhan tahay, masaajidada kalenu insha Allahu ka qayb geli doonaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Cali Mareexaan.
Oo sida uu shiikha hawsha fulinaya ee Sheekh Maxamed Cali Geedi inoo sheegay, 3500 qaadi doona. Ma jiro masaajid dalka ku yaalla oo 3500 qaada gebigeedaba. Marka wuxuu noqonayaa masaajidkii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland laga dhiso. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Reer Ceerigaabo ama reer Sanaagna khayr baa u yimi, khayr.
Asaalixiin ee u horreeyey Ceergaabo waa masaajid runtii aan aad iyo aad xasuustayda usii hayso. Wasaarad ahaan, sidaa wasiirkii howlaha guud Cali uu sheegay, waxa weeyaan xukuumaddu waxay u taagan tahay inay ilaaliso, dar yeesho, ay hirgeliso nabaddiisa, ilaaliso masaajidada. Waxaa kale oo runtii gobolku masaajidkanu ku yahay culays cusub oo ku soo kordhay, nadaafad hadday tahay, ilaalin hadday tahay, waayo waa xil saaran guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka. Waa masaajidkii dowladdu ay maamulaysay, ay gacanta ku haysay, ay ka muujinaysay, maxaan ku dhahdaa, islaamnimada dowladda.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa uu dhagax dhigay dhismaha masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.